Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ahna kusimaha wasiirka beeraha iyo waraabka Cilmi Daahir Maxamed ayaa maanta soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde kusoo dhaweeyey midowda iskaashatooyinka beeraleyda degmada. Soo dhoweyn kadib ayaana loo soo gelbiyey gudaha degmada, isagoona kula kulmay qaar ka mid ah maamulka degmada, iskaashatooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyntii ayaa waxaa soo dhaweeyey midowda iskaashatooyinka beeraleyda degmada Buulo Burde.
Maanta waxaa na soo gaaray wafdi uu kacayay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee waraabka Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha ee waraabka Hirshabelle. Annagoo ah midowga iskaashatooyinka beeraha ee degmada waraabka ee beeraha ee degmada Buuloburte, waxaan soo dhoweynay wasiirka. Wasiir, soo dhowow, wadanka dalkaagii waaye, deegaankaagii waaye, kusoo dhowow, kugu soo dhoweynaynaa.
Adiga wasiirow, shaqadii aad laheeday wasaaradda beeraha ay laheeday, waxaan camal aan ka dareennay in hay'ado yar yara oo loo kalahu ay haastaan, waayo wasaaradda wax soo dhisto lana hoos tagaa. Hadda wasaaraddii la hoos tagayo xoogaa waxay nala noqotay inay noqdeen hay'ado yaroo loo kala oo hadda beledka jooga oo mid ya labaa. Adaa u kuurgelaa, indhahaad qabtaa, waddankaagaa joogtaa, Buuloburte horaad uga shaqay jirtay, waa taqaanaa, adaana u kuurgelaa. Annagu waxaan leenahay waa heble iyo heble bes.
Waxaan leenahay wasiir dowle soo dhowow, ahna kusimaha wasaaradda soo dhowow. Annagoo ah iskaashatada midowda iskaashatada beeraleyda ee degmada Buuloburte, soo dhowow. Degmadaadiyaa timid, magaaladaadiyaa timid, waddankaadiyaa timid. Wasiir, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow. Waxaan rabnaa mudane, haddii aan nahay iskaashatooyinkii degmada Buuloburte, muddo dheer ayaan howshaan iskaashatada wadnay, waxyaabo badanoo beeraleyda qabsado sida biyobaxooyinkii, sida ayaxi, sida diirato hadda laga sheegaa deegaanadii hadda wixii yaraa roobku soo baxay iyo wixii waraabka diirato iyadana la sheegayo. Wax badanaa degmadan soo martay iyo nawaaxigeeda oo dhibaato ku ah beeraleyda. Runtii wax hadda dheeri ah oo degmadan iskaashatooyinka ee hadda Hirshabeelle ama wasaaradda beeraha waa dadaashay, laakiin haddana wax badanaan tabanaynaa.
Markaan ugu hadlo, aan ka hadlo si kooban, muxuu ahaa, aan ugu hadlo muxuu ahaa iskaashatada. Muxuu ahaa, waxaa la aasaasay 2018-kii, 2018-kii la aasaasay. 5 sano wax yar ah muxuu ahay macnaha kulley aan umalaynaa marka la tiriyo inay muxuu ahay ka dhiman tahay. Iskaashatada howlo badan macnaha muxuu ahay waa soo qabatay, degmada waa qabatay, waxna macnaha ma qabanin oo xagga muxuu ahay sidii muxuu ahay Ilaahay ka dhigaba muxuu ahay ma qabanin. Marka hadduu la yidhaahdo iskaashato, marka la yidhahdana waxaa la rabaa muxuu ahay wax soo saarka waqtigan hadda muxuu ahay hadda dowladaha waaweyn markaad fiiriso dadka caawina wax oo muxuu ahay dadka kaalmada siina waa iskaashatooyinka, waa iskaashatooyinka. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in muxuu ahay arrimaha muxuu ahay jiro insha Allah muxuu ahay lugtaada muxuu ahay uu ka dhigo muxuu ahay midii barakaysan uu ka dhigo oo macnaha uu ka bedelo. Kulleyba muxuu ahay maamulka macnaha degmadana asigana hadduu la yidhaahdo si fiican oo macnaha uu noola shaqeeyaa, muxuu ahay iskaashato ahaan waa noola shaqeeyaa, muxuu ahay wax kastoo macnaha noo waxeeyaa. Marka asigana muxuu ahay asigana waa ku mahadsan yahay. Marka inta kaloo macnaha noo dhimanna kulleyba muxuu ahay wasaaradda beeraha markaa leeyahay adigaa muxuu ahay ay u saaran.
Odayaasha dhaqanka ah degmada Buulo Burde ayaa iyaguna soo dhaweeyey wasiiru dowlaha, iyagoona sheegay inay iskaashatooyinka ay u baahan yihiin qalab ay ku howlgalaan.
Waa soo dhaweyneynaa wasiirka beeraha iyo iskaashooyinka maanta nala joogo. Iskaashatada degmada Buuloburte wax badan ay dhisneed, maanta kuwa ma ahan, waxay u baahan tahay maalgelin iyo wax la qabasho. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle oon ka abtirsanno inay la qabato wax iskaashatooyinka degmada Buuloburte. Wax badan ay dhisneed, waa lagu dayacay, waa lafdhabar ina waddanka wax laga soo saaro oo howlaheeda wax laga qabto, waa howlaha loo baahan yahay. Ma ahan haddii se la yidhaahdo Soomaalida waxay ku dhaqataa beeraha iyo xoolaha.
Awalan, haddii la yidhaahdo iskaashatadaas in wax lala qabtaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaaya odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte afkooda anigoo ku hadlaaya.
Qaar ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey wasiiru dowlaha beeraha iyo waraabka, waxaana ay sheegeen in gacanna cadowga lagula dagaalamo, gacanna horumarka looga shaqeeyo.
Waxa waaye, marka ugu horeyso, sida aada la socotaanba, gobolka Hiiraan wuxuu ku jiraa halgan guud ee lagula jiro kooxda UGUS. Halgankaas guud ee kasoo bilowday meel dheer, meel wanaagsanna maraayo ayuu ku jiraa gobolka Hiiraan. Waxaanan rajaynaynaa idinka Ilaahay inuu ku soo dhammaa doono meel wanaagsan oo guul ah. Waxaan rabnaa marka, haddaan nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer isteedba, inaan cadowgane aan midigta kula dagaalno, bidixdana aan maaragtay ummadda aan maaragtay isheeg aan wax ugu qabanno oon ugu shaqayno. Sidaa darteed, saacatul wasiir, kusoo dhawaaw degmadaadii, dadkaagii kusoo dhawaaw, iskaashatadaadii kusoo dhawaaw, degmadaadii oo dhinacna maaragtay isheeg dib xureyn ugu jirto kusoo dhawaaw, dhinacna in horumarka loo jiheeyo u baahan kusoo dhawaaw. Dalku wuxuu ku jiray, wax lagama qaban karo horumarka haddaanan nabad la helin. Kow, furaha koobaad waa nabadda, furaha labaadna waa nabadda, furaha saddexaadna waa wax soo saarka. Haddaanan nabad la helin, wax lama soo saari karo. Qofku muga uu nabad helo, uu nabad ku jiifto, uu nabad ku soo tooso, ayuu wuxuu abbaari karaa wax soo saar.
Buuloburte hadda xaaladda ay ku jirto waa la socotaa, ama Hirshabeelle oo dhamme ay ku jirto waa xaalad dagaal. Waxaan kaa rabnaa marka dhinacna qoriga, gacanna qorigaan ku haysanaa, gacanna dhinaca horumarinta inaan uga shaqaynaan diyaar u nahay haddii aan nahay maamulka degmada Buuloburte ee aan odagii ka ahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ahna kusimaha wasiirka beeraha iyo waraabka Cilmi Daahir Maxamed ayaa u mahad celishay midowda iskaashatooyinka degmada sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waan ogahay kow muga malaha ka hadlay wadanku dagaal ku jiraa. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa dagaalka si la iska xoray lahay nimankan khawaariijta. Ma laha ii sheegeen kanaa askari iyo kanaa hawana maaha, ummaddan dagaal ku jirtaa. Waa dareemi kartiin, madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu joogaa meel yahda Nuur Digle oo daaxdaana waa madaxweynihii dhamaa hotel Wasaaca kariyey. Waxa dadkiisa ugu kici lahay, mataqaanaa ii sheeg, ugu xoray lahay nimankaas khawaariijta ayuu duurka ugu jiraa. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu joogaa Tardo ilaa Ceelhariiri. Waa dareemi kartaa inuu dadkaas waxa nin askari maahan, nin siyaasadeed waaye. Waxa uu u joogaa goobaabe iyo sidii u xoray lahay, mataqaanaa ii sheeg, nimankaas nabadiidka. Insha Allah anigana waa ku soo biiray. Waxaan diyaar u ahay in mataqaanaa aan ka qayb qaato inta dhiman, intii hore soo dhamaystirteen, inta dhiman insha Allah ka qayb waa joogaya, waana ka qayb qaadanaya. Cadowgan khawaariijtana dhammaanteen cadow noo yihiin, waxay reebayaan malaha. Midaas waa midii mataqaana xagga khawaariijta dagaalka. Midda labaad, madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi gacanna horumar ha lagu goobo, yiri gacanna ha lagu dagaalamo. Degmadan Buuloburte waa ogaa iskaashato qadiima jiro oo annaga waan joogi jiray, waa ka shaqay jiray, iguma cusbo. Iskaashataa joogto qadiimi ah oo shaqaysa bulshada u adeegto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, annagoo isku duuban iskaashatooyinka beeraleyda, maamulka degmada, waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii hawada soo galo, maadaama maamulka degmada aad haysatiin, wasaaraddiina haysatiin, wax alaala wixii buurta soo galo dadka koowaad ee mudnaanta la sii doono inaan noqon insha Allahu tacaala oo tacgiil doono. Midda labaad, waan ogahay NGO-yo ayaa jiro ka shaqeeya magaalada Buuloburte oo wax badan, mashaariic badan usoo dirnay oo buurta ka shaqeeyo. Runtii qaarna kolley ii sheeg sisir wax uma qaban, qaarna way iska cayntaan. Laakiin hawshaas waxaan umaynaya hawsha wasaaradda beeraha ay gabtay, sababtoo ah waxa waaye meeshaan anaga waa ka shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada, kaa jiray guddoomiye waxbarashada. Wax anaga soo marin ma aadi jirin, ii sheeg, tuulana ma aadi jirin, iskuulna ma aadi jirin, maalin lagama qori jirin. Hadda waxaa aan dareemayaa inay qaladaadka ay wasaaradda wax ka leedahay, sababtoo ah ninkan oo beeraha ka shaqaynayo inuu asiga kambanigiisa inuu noo yimaado warqadda aqoonsigana si kadib markuu soo qaatana asiga hawshii fuliyo, xaquma laha. Wasaaradda ayaa hogaaminayso, ayadaa fasaxayso, dadka wax la siinaya ayadaa qorayso, ayadaa jihaynayso, ayadaa kormeerayso. Meel ay wasaaradda beeraha iyo waraabka aysan u dirin Ma aadi kariyo mashruucan ii sheegay, ma aadi karaan hay'adaha ku la shaqeeyo ama baartinka la lahay, mataqaanaa, ii sheeg, baartinka la lahay hay'adda. Waxaan uga digayaa hay'adda FAO, hay'adda FAO, wasaaradda beeraha degmada Buulabuurta insha Allahu tacaala, iyo hay'adda WFP, hay'adaha kaleeto ii sheeg Midowga Yurub, dhammaan waxa waaye ii sheeg waa inay la soo xiriiraan. Waxaa jiro maamul heer degmo wasaaradda beeraha insha Allahu tacaala, gobolaa jiro, waxaa jiro isteedaa jiro, federaalaa jiro. Cid allaale ciddii wax qabanaysa dee waqti laga bilaabo waxaan rabnaa inaan dardar gelino wixii aan hore qaladnay, aan saxno, aan maamulkii degmada aan u dhisno, maamul degmada loo dhiso, xafiiskii loo qalabeeyo, xafiiskii wasaaradda beeraha ee waraabka ee Hirshabeelle ay lahaa jirtana haddee maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka baa ka tashan doonaa insha Allah inay dib loo furo, la dayactiro, la qalabeeyo.